Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka jawaabaya cabasho uga timid dadweynaha iyo dumar lasoo duubay iyagoo bannaanka hay-adda ee NIRA jijiifa kadib markay waayeen cid u adeegta ama xilli habeena ay soo dheelmadeen, iyagoo isleh ciriirigaas iyo waqtiga maalinkii ah kama bixi kartaan, ayay habeennimo waxa ay soo jiifteen albaabka hore ee hay-adda NIRA. Ra-iisul wasaaruhu isagoo sawirada iyo cabashada ka jawaabaya ayuu saaka ku kalahay xarunta hay-adda NIRA, waxa uuna yidhi hadalkan.
Laakiin inayn hooyooyin dambe inoo sexseexan meesha. Yani waan ka xunnahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee lasoo sawiray iyakoo jijiifa runtii meeshaan la keenay. Waa ka xunnahay inaynan gabdhaha Soomaaliyeed inaynan meeshan kusoo guurin. Gabdhaha si gaara, rag iyo gabdhaha way kala duwan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed ha loo si gaara iyaga daryeel gaara, consideration gaara halas yaan lagu, haddii la rabo maalmaha loo kala duwan, laakiin gabdhaha yaan lagu qasbin inay meeshan habeenkii soo seexdaan. Taas waa ceeb, amnigoodana khatar bay ku tahay, mana quruxsana hooyo Soomaaliyeed inay meeshaas habeenkii seexdaan. Ragga habeenkaa loo shaqeeya haddii la rabo, gabdhaha laakiin maalinta loo shaqeeyo.
Ra-iisul wasaare waxa uu tegay xarunta hay-adda NIRA ee degmada Hodan, waxa uuna amray in dadka danyarta ama dadka dhibaataysan ama haweenka caruurta wata loo fududeeyo adeegyada ku saabsan hay-adda NIRA. Muuqaalka aan baraha bulshada kusoo arkay ma ahan wax loo dul qaadan karo. Gabdhaheena ayaan lagu qasbin sabab ay banaankaas usoo jiijiiftaan, waa in adeega loo fududeeya. Ra-iisul wasaare wuxuu amray xitaa hadday xilli dambe habeen idinku qaadanayso, waa in xilliga shaqada lagu daraa si aysan u dhicin haweenkeenu banaanka soo jiijiiftaan oo amni daradaas iyo khatartaas ay ku sugan yihiin, because waa haween, wax walbaa dhici kara, waa lagu xadgudbi karaa. Sawirkan idin muuqda oo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa waxa uu muujinayaa niyad jab iyo sidoo kale waxaa la dareemayaa in shacabka Soomaaliyeed lagu tacadinayo, gaar ahaan haweenka banaanka jijiifa ee caruurta wata, sababtoo ah dadkan kaar ayaa loo soo saaray. Kaarkaas oo dhan waxaa lagu shardiyay noloshooda. Ilmo iskuul hadday geysanayaan, hadday isbitaal aadayaan, hadday baasboor qaadanayaan, caafimaad dabadda u raadsanayaan, hadday ganacsi furanayaan, tallaabo kastoo ay qaadaan kaarkan ayaa lagu shardiyay. Haddana kaarkii adeegiisii waxa uu noqday sidan iyo in haweenkii lagu tacdinayo banaankaas ay jijiifaan. Dabcan iyagoo banaankaas xala dhan jiifay, subaxii markii waaga u baryo, shaqaaluhu isagoo soo dhargay oo soo naashnaashay oo soo barqaystay ayuu aayar isaga soo baxaya, wuu soo agmaraya dadka isaga. Layn gala, layn gala, layn gala ayaa laleeyahay. Waxaana laga yaabaa mid saaka soo quraacday oo xoogaa yaroo kisa wata inuu iyagii saa sameeye ka hormaro. Marka meeshaas waxaa laga soo sheegayay musuq iyo tacadi weyn oo banaanka hay-adda ka dhacay. Dabcan waxaa laga yaabaa mas-uuliyiinta dowladdu inay hadda ogaadeen. Sidoo kale waxaa laga yaabaa guddoomiyaasha hay-adda laftigeedu inaysan war u haynin, laakiin tacadigaasi dad hoose ay samaynayaan. Dhanka kale waxaa laga yaabaa in kaarkiiyo friya in lacaga looga cunayo qaarkood, laguna tacadinayo halkaas, musuqna laga samaynayo. Dabcan Soomaali haddana waa isnaqaanaa, musuq maasuq waa meheradeeni, waa ganacsiga Soomaalida in wax la musuq maasuqo. Qofkan inuu layn galo oo intaasoo dhiba maro waxa u bareerayahay waa midka gaajoon, laakiin midka Soomaaliga oo shilin jeebkiisa ku jira wuxuu ku bixinayaa musuq iyo siduu durba meesha u mari lahaa. Dadweynaha qaarkood oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inaysan daahfurnaan jirin, ayna jiraan dad khaas ah oo dhaqaala ka sameynaya kaarka hay-adda NIRA. Sidoo kale waxa ay sheegeen shacabka warbaahinta la hadlay in dowladdu arrintaasi baaritaan dhab ah ku samayso, lana soo fargeliyo tacadiga dadka haysta. Laakiin nasiib wanaag, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa fariinta iyada ah ka jawaabay. Waa ra-iisul wasaarihii dalka, madaxdii dalka ugu sarreysay wey. Waxaad dareemaysaa in xafiiska ra-iisul wasaaruhu cabashada dadweynaha ka jawaabidooda u furan yahay, kana warqabo waxyaabaha socda. Haddaba haddii adiga laftigaadu adeeg aad xaq u lahayd tacadi lagaga sameeyey, waxaad xaq u leedahay inaad baahiso, ra-iisul wasaarahana way gaari doontaa sida taniba u gaartay. Ra-iisul wasaaruhu intuu joogay waxa uu ka jawaabay cabashooyin badan oo bulshadu soo gudbisay, sida cabashadii ayraboorka ka jirtay iyo tacadigii ka jiray halkaas oo aynu wada xusuusanno sidii dadka ula hadlay ilaa ay gaartay heer shaqadiisii dhaawacaysa xataa oo ka hooseysa, oo ah inuu musqulihii soo eego in uu sameeyey siduu u hubiyo in dadka si fiican loogu adeegayo. Laakiin meesha waxaa ka muuqata markii madaxda sare laga soo tago, dadka hoose in mas-uuliyadooda ay dayacayaan. Dowladda laftigeed waxaa looga baahan yahay dadka hay-adahan u shaqeeya ama wasaaraddan ka shaqeeya ee tacadiga noocaas ama raallida ka ah ama aanba ka warqabin ama ka warqabo qeybta ka ah in ay tallaabo ka qaado. Haddaba adiga aragtidaada waa inuu muhiim. Ma jirta cabashooyin aad ra-iisul wasaaraha la wadaagi lahayd? Sidoo kale arrintan siday kula muuqata? Aragtida waa inuu muhiim. Xagga hoose faaladan ugu reeb. Wasalaamu calaykum.